Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan. Magacaygu waa Nimcati Macade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah: Iyadoo xiisada Bariga Dhexe ay taagan tahay islamarkaana ay socdaan dholotusyo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan, ayaa waxaa dhinaca kale la wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in looga hortago dagaal ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Wafuud ka socota Iiraan iyo Mareykanka ayaa gaaray magaalada Geneva, halkaasi oo beri ay ka bilaaban doonaan wadahadallo dadban oo ay yeelanayaan dhinacyadaasi. Haddaba maxay ka macno yihiin dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed? Maxaase ka jira in Mareykanku danaynayo wadaxaajo diblomaasiyadeed oo uusan ku degdegaynin dagaal uusan hubin natiijadiisa? Waxaan xubinta falanqeynta ee barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin uu qabiir kaga hadlayo arrimahan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa: Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan iyo agaasimaha hay-adda xakameynta nuclearka oo yeeshay kulan looga hadlayo arrimaha barnaamijka nuclearka. Laamaha garsoorka Israa'iil oo shaaciyey in dacwad lagu soo ogay nin Israa'iili ah oo lagu eedeeyay inuu xog ku saabsan wasiirka hore ee gaashaandhigga u ururinaya Iiraan. Iyo Masar oo mar kale shaacisay inaysan aqbalaynin iskuday kasta oo dalal ka baxsan kuwa saaran badda cas ay kugu lug yeelanayaan maamulka iyo saameynta badda. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Itoobiya ay damac uga jiro badda cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.